Assalaamu calaykum. Tan iyo markii uu bilaabmay duufaanka Aqsa ee gadoodka halyeeyadaas mujaahidiinta ah ka dhashay, waxa uu gumaystuhu adeegsanayay waddo kasta oo uu ku cidhib tiri karo muslimiinta Falastiin, waddo kastaba, heer xataa ra'yul caamka caalamka aanu waxba iskaga tirin. Waxaana uu adeegsanayay waddo kasta oo uu hore u adeegsaday naasigii Jarmalka ahaa ee uu gumaystuhu sheegto inuu xasuuqay, ilaa haddana kaadhka caadifadeed ee uu ciyaaro ah iyo weliba qaabab aan xataa Ibliis laftiisa niyaddiisa kusoo dhicin oo aanu alifin ee uu gumaystahaas ka baranayo. Waxa uu gumaystahaas dugaagga ahi u dhaqmayaa qaab aanu waxna dhowranayn, waxaana uu wadaa duqayntii ugu weyneed ee taariikhda Falastiin ilaa hadda. Saddexdaas usbuuc ee dagaalkan uu socday, mugga iyo xajmiga madaafiicda iyo qumbuladaha uu ku garaacay gumaystahaasi shacabkaas Falastiin ee dulman, waxaa khubarada hubku ay barbar dhigeen bambadii nukliyeerka ahayd ee Fatman ee uu gacan yarihiisa adeer Sam, Uncle Sam, US Maraykan ku dhuftay shacabkii kale ee Hiroshima. Suuraysabal waxaa ka soo baxay markii la isbarbar dhigay mugga madaafiicda iyo qumbuladaha lagu garaacay jiidda Gaza iyo shacabkaas rayidka ahi, waxay si toosa ula mid noqdeen bambadii Fatman ee Hiroshima halaagtay ee nukliyeerka ahayd. Mugga madaafiicda iyo qumbuladahaasina waxa uu dhan yahay 12,000 oo tan. Tanku waa 1000 kilogaram. Shubka bariiska ee gurigeenna la keeno ee bisha dhan aad dheefsataan waa 25 kilogaram oo keliya. Gadbadda ama kiishka oo ah laba shubna waa 50 kilogaram oo keliya. Afarta shub ee bariiska ah ee qoysaska Soomaalidu caadi ahaan bishiiba ay midka cunaan ee afarta bilood ay quutaan waa 100 kilogaram oo keliya, 100 kiilo uun. Qiyaas ahaan 40 shub oo bariisa oo 40 bilood qoyska Soomaaliyeed uu cuno ama 3 sano iyo 4 bilood uu cuno ayaa ah 1000 kilogaram. Intaas ayaana u dhigma hal tan oo keliya. Bal qiyaas 40 shub oo bariisa oo isdul saaran hal tan oo keliya ayay u dhigmaan. Halkaas tan uun ma aha ee 12,000 oo tan oo madaafiic iyo qumbulado ah ayaa ilaa hadda ku dhacay jiidda Gaza ee shacabkaasi markii horena xayaatul kalbiga ugu noolaayeen, iminkana uu qoys weliba geeridiisa sugayo. Heer si marka madfac uu reer ku habsado si meydadka loo kala garto, carruurta magacyadooda gacmaha loogu qorayo. Heer labada nin ee walaalaha ahi ay carruurahooda qaar ka mid ah isdhaafsanayaan si haddii uu qoys ahaan madfac ku habsado aanu u dabar go'in ee ay wuxuun uga hadhaan, walow laba carruurna ha ahaato ee. Qiyaas 12,000 oo kilogaram oo walxaha qarxa ee qumbuladaha iyo madaafiicda ah ayaa ku habsaday Gaza, ku habsaday muslimiintaas Falastiin. 480 shub oo bariisa inuu dhiganta oo madaafiica ayuu gumaystahaasi shacabkaas ku garaacay. Waxaa kasii xanuunka badani waa in badiba dadka duqaymahaas ay galaaftan ay yihiin carruur. Ma aha hadal aynu iska leenahay, badigoodu waa carruur dhismayaashoodii la dumiyey. Dadka qaxay ee guryahoodii la gubayna waa ku dhowaad milyan iyo badh. Suurayso hooyadaa, aabbaha iyo shan walaalahaaya oo aad saaka guriga kaga tagtay oo uu midfac dhismihii ku habsaday, kadibna saddex walaalahaya iyo hooyada iyo aabbaha ay ku shahiideen, labadii soo hadhayna qaxoonti ahaan ay u yaacayaan, u baxsadeen, dhinaca kale ee ay miciinka bidayaan ay uga carareen. Taasaa ka taagan maanta Gaza. Waxaa madaafiicdaas uu gumaystahaasi ku burburiyey in ka badan 177,000 oo dhisme. Dhismayaashaasi maha sida guryaheennii baloodhada ahaa ee halka qoys uu deganaa, ee waa dhisme dabaqa oo ugu yaraan 10 qoys ay degan yihiin, maato ay degan tahay. 177,000 oo dhisme oo noocaasa ayay dumiyeen oo ay dhulka la simeen gumaystahaas madaafiicdiisu, sidii dhulgariirkii Turkiga ku habsaday oo kale. Waa qoysas ahaan kala badh dhismayaashii Gaza. Qaraxyada madaafiicda saameyntoodu dil iyo burburinun kuma ekaanayso, ee sumaha ka dhalanaya baaruuddooda iyo dakhowga hawada ayaa iyaguna dhankooda dad intaas ku dhudhow dilaya. Masiibo caafimaad ayaana dhowaan Gaza ka dilaaci doonta oo ka dhalan doonta sumaha hubkaas kala duwan. Waxaa tirada muslimiinta Falastiin ee ilaa hadda shahiiday ay gaadhaysaa in ka badan 8,500 oo qof, ku dhowaad 9,000 oo qof. 70% waa carruur iyo haween. Aaway feminismkii nafta inagaga jaray xuquuqda dumarka, xataa kuwii Soomaalida ahaa ee aynu ka fadhiisan weynay? Aaway hay'adihii xuquuqal insaanka ee waxar haddii Soomaaliya lagu dharbaaxo halka lagu laynagu taagi jiray? Ma jiraan. Markan oo kale ma jiraan. Markan oo kale wax kasta oo ay wadaan in aanay xaqiiqada ku salaysnayn ee ay dano kale u adeegaani waa marka ay muuqato. Hore ayaa loo yidhi laa ilxaada fi lkhanaadiq. Marka goobaha dagaalka la isugu yimaado ee dhufaysyada la isu galo, qof mulxid ahi ma jiro. Qof waliba ciddii uu aaminsanaa ilxaadka hortii ayuu u eertaa oo uu baryaa. Balse murtidaasi kuma eka ilxaadka oo keliya ee goobaha dagaalka feminism kama jiro, qaramo midoobay kama jirto, xuquuqal insaan kama jiraan. Afsaab kasta oo la xidhnaa furinta dagaalka ayuu ku fashilmaa, cid walbana xaqiiqadeedu ay ku soo baxdaa. Wakhti xaadirkan ma jiro hal taako oo Aamina oo jeedda Gaza ka mid ahi. Meel walbana madaafiicda gumaystaha ayaa ku abbaaran, goray ku dhici doonaana lama oga.
Ma kala saarayaan duqaymahaas gumaystuhu dhisme rayid, dugsi, dhakhtar, masjid, kiniisad iyo meel kale toona. Keliya waa in madfacaasi uu jiidda Gaza ku dhaco, waxa uu doonaba ha galaafto ee. Waxay madaxa fulinta ee laanta UNICEF ee waxaa Qaramada Midoobay lagu sheegaa xaqiijisay in 8500 oo qof ay shahiideen ilaa iyo hadda, ugu yaraanna 3400 ay yihiin carruur, dhallaan ay yihiin, ubax soo kacaamayey ay yihiin, halka in ka badan 6300 oo dhallaan ahina ay dhaawacmeen, dhaawacyo kala duwan, kuwa culus iyo kuwa fududba leh. Waa 3 usbuuc oo keliya. UNICEF afka un inay intan ka sheegtay mooyaane, maxay tallaabo qaaday? Waxba. Ka waran hal ilmo oo dhallaan ah haddii Soomaaliya lagu dili lahaa ama dhibaato ay ku soo gaadhi lahayd, karkar ayaa layna qaadsiin lahaa. Laakiin markan 3400 oo dhallaana cidda duqaymaha ku dishay waa aabbahood, waa alkumahoodii samaystay, kama hadli karaan. Waa waalidinkaarnimo inay xaqa u sheegaan. Waxaa sidoo kale UNICEF-taasi ay caddaysay in 221 dugsi oo Gaza ku yaalay ay duqaymahaasi burburiyeen oo ay shaqada ka baxeen. 221 dugsi weeyaan tiradu, oo la mida labadii dugsi ee aan ka soo baxay iyo Jamaal Cabdinaasir iyo mustaqbalkii Burco. Waxaa ilaa hadda dhaawacyo kala duwani ay soo gaadheen in ka badan 22,000 oo ruux oo muslimiintaas Falastiin ah, 6300 in ka badanina waa dhallaan. Malaa'igtaas yaryar ee bilaa dembiga ee dhulka guud maraysa weeyaan. Aaway xuquuqdii dhallaanku? Muuji. Saxaafadii galbeedka xuquuqahaasi lagu dhiga barjaysay waxa ay kaga koobsatay waa dhibanayaal dagaal, daxaaya, victims, keliya intaasuun. Xataa haddii la yidhahdo maanta xabad joojin ayaa dhacday oo Israa'iil dagaalkaasi way joojisay, 177,000 oo dhisme ayaa dumay. Waa in ka badan kala badh dhismayaashii jiidda Gaza ka jirayba. Qiyaas ahaan haddaynu midkiiba nidhaahno 10 qoys ayaa ku noolaa, wayna ka badan yihiin in badane. 1770 qoys ayaa cidlo ku soo dhacaya, derbi jiif noqonaya, meel ay aadaanna aanay jirin. Carruurtaas badiba dugsiyadii aqoonta ay ku baran lahaayeen way dumeen, waxbarasho la'aan ayaana ka horraysa. Asaasiyaadkii nolosha ee Khazana gumaystuhu wuu burburiyey, waxaana ugu talagalay meeshaas inaanay nolol dambe ka jirin, ee ama uu qabsado oo uu xuduudihiisa ku ballaadhiyo, ama dhul guban oo nololka caagan uu noqdo, waanuusan ku neefle ka soo agdhowaan, sidaasna uu saamaynta mujaahidiinta iskaga fogeeyo inta uu dib u hub ciidan iyo saad urursanayo ee uu dagaalkiisa weyn ee Niil ilaa Furaat uu ku gaadhayo isu diyaarinayo. Waxa ugu talagalay gumaysigu in Qasi ay noqoto dhul sidii Jarnobashi Ukraine oo kale ah, deegaankii nukliyeerku ku qarxay oo boqolaal kilomitir nololi ay ka suurtoobi weydo, aagaan la hawaysan oo naflaha uuman ka caaganna uu noqdo. Weli waxaynu eegaynaa oo xanuunkeeda aynu ka lidi la'nahay jugta ku dhacaysa walaalaheennaas ee damaca gumaystuhu jugtaas uu ka xeel dheer yahay, heeraanu dugsi, cisbitaal iyo dhisme madani ah oo lagu ledo midna aanu ka tegaynin, ee uu ka dhigayo meel la degay iyo digaabaasaha. Shacabkaasina aanay haysanin dhaqaale ugu filan inay dib waxaas oo dhan u wada dhisaan. Carruuraha caalamku waxay ku riyoodaan agabka ay ku dheeli lahaayeen, cuntooyinka kala duwan ee macmacaan ee ay xiisaynayaan iyo baashaalka dhallaannimo, halka dhallaanka Falastiin hankooda ugu weyn ee noloshu uu yahay inay noolaadaan keliya intaasuun. Wax walba dacal ayay isaga duwan iyaga oo dhallaana, keliya si ay u noolaadaanuun. Rajadoodu waa intaas. Waa qorshe is dhammaystiraya oo gumaysigu uu ugu gogol xaadhayo isballaadhintaas dhuleed iyo in uu soo taabto xuduudihii laga doonayey, sida kitaabkoodaas muqadaska ee Towraadda macmalka ahi uu dhigayana, si loogu gogol xaadho soo degitaankii masiixooda, dajaalkooda, masiixu dajaalkooda, sidaasna ay boqortooyadii Yuhuuddu mar kale ugu soo laabato si ay tallaabadaas u qaadaan. Dowladda iska eegayaan oo ay baqdin ka qabaan ma jirto. Raayul caamka adduun weynaha lagaga kacsan yahay dankama laha. Saxaafadda adduunka indhaha u ahna badigoodu iyaga ayay qol ugu jiraan, kamana bixi karaan weerahooda, amarkoodana way qaadanayaan. Gumayste intaas ba isku helay, hubiya ciidanna haysta, maxaa u diidaya damac kasta oo uu leeyahay inuu sida ugu wanaagsan ee uu awoodo ugu tallaabsado? Waxba. Waana ta uu hadda gumaysigaasi samaynayo. Wasalaamu calaykum